Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay munaasabad dowladda Taiwan ay ugu dabaaldegaysay sanad guuradii ka soo wareegtay xidhiidhadii ay samaysteen dowladaha Taiwan iyo Somaliland. Waxaana madashaasi ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiinta xafiiska diblomaasiyadeed ee Taiwan ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, Ambasador Allen, waxaana uu ka waramay horumarada kala duwan ee ay kala dhaxleen Somaliland iyo Taiwan, ayna iska kaashadeen arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo beeraha.
Our cooperation has deepened in many areas, such as agriculture, healthcare. Taiwan and Somaliland.
Somaliland iyo Taiwan waxay wadaagaan arrimaha xorriyadda, dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo ku dhaqanka sharciga, ayuu yidhi safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland.
And the rule of law. Somaliland.
Waxaa sharafiya inaan ka mid nahay wasaaradaha sida tooska ah ee dhow la shaqeeya xafiiska dalka Taiwan ku leeyahay Somaliland. Waxaanu ka shaqaynaa laba meelood oo muhiima. Ta hore oo ah intii uu bilaabmay xanuunkani, waxa aanu si wanaagsan oo hufnaani ku dheehan tahay oo joogtaa u lahayn howlwadeennada farsamo ee xafiiska, oo aanu ka helaynay talabixin la xidhiidha xanuunka COVID-19 si loo xakameyn lahaa, oo aanu ka helaynay agab iyo qalab caafimaad oo aanu kula dagaalamaynay xanuunka COVID-19, iyo sidoo kale mar walba inaan isdhaafsanaynay macluumaadka la xidhiidha caafimaadka.
Our relations will grow and that our country of Somaliland and the Republic of Taiwan shall benefit our mutual friendship and relationship.
Waxa aynu maanta u dabaaldegaynaa laba arrimood. Waa mida waa sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaskii xafiiska Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan oo sanad jirsaday. Aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa sanad guurada xafiiska Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan, aadna waan u salaamayaa, waanaan soo dhoweynayaa, waxaanaan rajaynayaa sannado badan oo kale inuu sii joogo oo sii jiro. Waxaynu kaloo aynu halkan maanta isugu nimi inaynu guddoonsiinno nasiibka dhallinyaradii uu siiyey inay waxbarasho u tagaan dalka Taiwan, inaynu guddoonsiinno casuumadahoodii ay ku tegi lahaayeen dalka, iyo inaynu la sii dardaaranno. Labadaba inaynu isu raacinona waynuu nimi.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, waxaana uu ka hadlay faa'iidooyinka ay ka heleen Taiwan.
Taiwan, saad la sheegay, wax badan baynu wadaagnaa, dimuqraadiyad baan wadaagnaa, dhowritaanka xuquuqal aadaan baynu wadaagnaa, nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka reer Somaliland iyo reer Taiwan ayaynu wada wadaagnaa, dhaqanno fara badan oo wanaagsan ayaynu wadaagnaa. Waxaynan isku kaashanaynaa inaan qarankan ay nala dhisaan oo ay maalgelin badan ku sameeyaan oo horumarkii qarankani oo nuuc walba leh ay nagala shaqeeyaan runtii. Innagoo sida kalena laba qadiyadoo isku mid aynu nahay oo laba daloo la ictiraafsanay nahay. Raje Ilaah inaan ka rajeynaya insha Allah inaan labadeena qaranba ay noqon doonaan laba qaran oo calaamadooda ka taagmi doonaan Jimciyadda Quruumaha insha Allah sanadaha soo socda ayaan rajeynaya. Sidaa darteed hadalka intiisii badnada waa la yidhi. Waxaynu u diyaargaroobaynaa inaan ardaydii la guddoonsiiyo shahaadooyinkii, maxaa jeedaa, la guddoonsiiyo scholarshipkii la guddoonsiiyo oo halkan horteena keenaan ardaydii maaragtay ay heshay nasiibka u yeelatay dufcaddii koowaad ay siiyeen aqoon-yahanadii reer Somaliland ee soo kordhisay tacliinta, iyadoo aada loo faahfaahiyey oo kolley wasaaradaha ay quseeyaan wasaarad walba baahideeda ay kala hadleen, horena ugala hadleen, iminkan kala hadli doonaan mudnaamaha aan leenahay iyo baahiyeena gaarka ah iyo siday noo kala mudan tahay tacliinta aynu u baahan nahay. Haddana dee way muujiyeen halkaas ay badan siday noola shaqeeyeen, dee wasaarad beeray la shaqeeyeen, caafimaad bay la shaqeeyeen, wasaarad kasta oo wasaaradana ka mid ah hawl badan bay la qabteen runtii. Howlaha badan sanadka la qabteen runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba anugu mahadnaqayaa safaaradda.
Nagiib Kayse, MMTV, Hargeysa.